Ictiraaf si kale aynu u raadino. War dhiig baynu ku jirnaa, Isaaqow, dhiig baynu ku jirnaa. Waynu laynay Hawiye, laynay Daarood, laynay, ka aarsannay. Reerkii magod baynu ku gurnaa. Soomaaliya ma dhammayn karno, Isaaqow dee. Yaa Isaaqow, Soomaali ma dhammayn karno tolkayo. Waa ka aarsannay. Intay inagu dhufteen ka badan baynu ku dhufanay. Dhowr iyo 30 baynu dhakad ka saarana. Xaggaad sii wadaa? Dagaal ha dagaal bay ku jiraan. Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay culayska ha ka dulqaado. Ilaahayow, Ilaahayow, culayska waxa lagaga soo raraya waa Hargeysa. Ilaahayow, Ilaahayow, culayska ay soo wadaan reer Hargeysa Ilaahu dib ugu celi yaa rabbal caalamiin. Qaraxa ay Hargeysa ka soo wadaan haw yahow geenaya, Rabbiyow iyaga dib ugu celi. Rabbiyow, Rabbiyow, reerka waa lugooyanaysaa, Rabbiyow dib ugu celi. Allaahuma aamiin. War waa subax, war waa weyse qabaaya, aamiin iidhaha. War qaraxa, munaafaqada, xumaanta, nacaybka ay Soomaali u qabaan Ilaahay dib ha ugu celiyo iyaga. Ilaahay ha isku jebiyo iyaga, Ilaahay ha isku gubo iyaga, Ilaahay ha isku cadaabo iyaga. Ilaahay xumaantay idinla damceen ila allaahumma najaynaa minhum dhaha. Wallaahi billaahi ka ducaysta. Wallaahi Isaaqu waa munaafiq, wallaahi Isaaqu waa cadow, wallaahi Isaaqu ma naxo, wallaahi Isaaqu Yuhuuddu ka jecelaya Soomaali. Anigaa Isaaqa igu wallaahi igu bilaahi, qaar baan arkay Yuhuudda idinka jecel. Waar ka ducaysta. Ilaahayow isku jabi dheh markaad tukataan. Ilaahayow Isaaq naga qaba dheh markaad Ilaahay halkaa dhulka u dhigaysaan. Ilaahayow Soomaali Isaaq ka qaba dheh. Wallaahi inaydan cadow kala lahayn, wabilaahi inaydan cadow kala lahayn. Qaraxyada Burco iyo Berberaa laga soo qaadayo, Ceeri Gaabo, dadka ka mas-uulka ana wallaahi waa wada Isaaq. Somaliland si ay horumar u gasho, ay ictiraaf u heshaa, tan loo gubaa oo Muqdisho loo dilaya oo qarax loogu geynaya oo siyaasadooda loo farafaraynaya oo waxay isu keenaanba loo kala daadinaya. Wallahi wax kale maaha. Ilaahayow ka qabo, Ilaahayow Isaaq ummadda ka qabo, Ilaahayow Soomaali ka qabo. Ilaahayow gaalnimay u socdaan iyagana, Ilaahow gaalnimadana ka qabo. Ilaahayow cuqdad bay qabaan, Ilaahayow cuqdada ka saar. Aamiin noo dhaha. Hadday Ilaahow diidaanna, Ilaahow isku jebi sidii qoomulcaad. Ilaahow waxay isdhaheen awood baad leedihiin, Ilaahow isku burburi. Ilaahay baa wuxuu abuuray qoomulcaad, qoom la dhihi jiray. Qoomkii Ilaahay wuxuu abuuray ugu awoodda weynaa weeye qoomulcaad wey. Buuraha kibir bay u laadi jireen. Rabbi baan, Ilaahay baan hayban ay dhihi jireen. Taas buuraha laad baa lagu dhufan jiray, waa la dhirbaaxi jiray buuraha. In haddaad wax soo baratay wax kala garan mayna annagu. Dhegayso, wallaahi qoomulcaad Ilaahay waa caadi, wuu baabi'iyey. Marka iyagana waxay isleeyihin hadda malaa'ig baa tihiin, Isaaq baa tihiin, qoomulcaad baa tihiin, cid idinkama xoog weyna, cid idinkama sarrayso, cid idinkama laandheeraysna. Ilaahay ha isku jebiyo. Laandheere maahe, waa wada laangaab. War laandheeruhu waa ninka Soomaalinimadiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa wax ku qaybsada ee Ilaahayna ka baqa. Laangaabku waa ninka intuu isdhaho laandheeraa tahay, Soomaali koona iskaga xidha. Maxaaba laandheera? Haddaad laandheera tahay, maxaad Soomaali ugu talin weyde? Haddaad laandheera tahay, maxaad Soomaali u hogaamin weyde? Haddaad laandheera tahay, ilaa Nebi Aadan Hawiye iyo Daarood baa ah madaxweyne, maxaad adigu wax noqon weyde? Laandheere matiida, daroogo laan baynu nahay, murqaan laan baynu nahay, waa wareersanna. War aynu Ilaahay u laabanno oo Soomaali si fiican wax ula qaybsanno oo dad wanaagsan oo sharaf leh aynu dirsanno, aynu isku duubnaanno. Go'in kari mayno dee, yaa go'aya? Guda biirsana berri buu iga tegaya, iga tegay, yaa ku raacaya? Harti waa kaa tegey. Kow, ma dhibaan qayb bay la tageen. Labo, Faqashini calooshoodu ku jiro Dhulbahantaba sii kaxaystay. Saddex, Samaroon calan buluugay. Maxaa Soomaaliya uga cararay? Maxaad Muqdisho yaalla? Ilaa Nebi Aadan, ilaa maalintii Siyaad Barre ka tegey, gawdaasaa lagu hayaa reerkaa. Gawdaana waxaa ku haya waa Isaaq wey. Runtan sheegaya. Habar Jeclo, Burco waa taqaanaa waxa ka socda. Habar Jeclo, ilmo Cumar bin Cafuuf, Habar Yoonis, Ceeri Gaabiyo Burco waxa ka socda waa ognaa, waxaad wadaanna waa ognaa. Runtaa laydin sheegaya. Ummadda Soomaaliyeed dhibta ka daayay eyey eydu dhashay oo qaraxad ku wadaan Muqdisho. Isaaqow keena Hargeysa. FIFA Habar Jeclo, hooyadaa iyo Habar Jeclaba wasi qolka ka baxa. Madgaan iyo midgaan ku dhala, 0.5 iyo 0.5 ku dhalay. Sinjiga walaashay, sinjiga hooyadaaba was. Madafakaradii madafakaradu dhashay, hooyadaa iyo midgaantii tahay iyo argagixisaad. Habar Jecla haddaa tahay argagixisaad. Cumar bin Cafuuf baa tihiin, Cumar bin Cafuuf miidhan baa tihiin. Yaa kaana ehlu Habar Yunis iyo Habar Jeclo, kuwa bariga ka soo jeeda, halkaasaana laga soo raraa qarax, halkaasaanu ka keenaa balaayada kasta, halkaasaa laga keenaa. Burcaana ugu abaanduulaysan meesha Burco. Walaahay wabilaahi oo tollaahi, abaanduulaha Al-Shabaab Burco ka yimaada. Innagaa runta idin sheegayna, annagaa reer Burco honay, waxaan la wada soconaa. Ey uraaya Maxamuud, ma runtaa sheegin ba? Hargeysa laydinku qarxinaya. Jannada taalle Muqdisho Hargeysa loo soo raraya. Jannada halkaa waa laga soo dhergay, halkanaa janno looga baahayay baryahan, xagganaa janno laga gelin.
Maxaad ugu wadaa beenta dadka? Maxaa been ugu sheegi? Maxaa dadka u waali? Maxaad u wareerin? Jannada Muqdisho taalla waa in halkan la keenaa. Qaraxa 4.5 baa laga dhigaya. Wallahi baydan maalin kasta Cabdimaalig iyo Cabdisunne iyo Hebelotuur iyo Ibraahim Afqaani u diray. Waa laydiin soo diraya. War idinkuna soo dira Bilaal Bulshaawi iyo Hooley Booley Sooley iyo Mrs Wall iyo qurun ku soo gura meesha. Waxaanaad iska qaban weydi. Waa jifa yare, waa jifa yaroo Isaaq la dhehe ayaa Soomaaliya oo dhan halaagtay. Ma jifada yar bay iska qaban weydeen iyo Faysal Cali Waraaba hor kacay oo carruurtiisana argagixisa laysay, argagixisana loo dilay. Yani Ilaahay ka baqa oo danta bini aadanka ka xishoonno. War maad gaadhsiin soo reer Hargeysow, saad u noolaataan tii kale umaydaan baabi'in, soo Muqdisho umaydaan halaagin. Saad idinka ictiraaf u heshaan, istusnimaad meel kasta u joogtaan. Adduunkiina waa idin bartay, waa laydin bartay. Waxaan arkayay Aljasiira soo qoraysa kuwan Al-Shabaab bay u shaqeeyaan la dhaho Somaliland. Wallahi billah, waxay dhaheen wallahi Al-Shabaab bay u shaqeeyaan, waana run. Musaan kul yaa u sheegay talo? Cabdimaalik Muuse Coldoon baa u sheegay. Wallahi isagaa u sheegay. Waa imtixaan Cabdimaalik Muuse Coldoon miya? Ninkani waa Hawiye Isaaq iska dhigaaya. Iska daa, waxaan nahay waxba kaama gelnay, iska socoynaa. Halkaad ka gubanaysaanu garananaa. Hargeysaan usoo raranaa qarax, qaraxaad ka wada Bakaaraha iyo Kismaayo iyo Baydhabo, xagganaa loo soo wadaya. Isaaqow, Soomaali baanu diidnay, Soomaali ma rabno. Soomaali haddaba cid u baahan ma jiro, madaxaanu kaa tooganaynaa, wallahi waa kugu duminaya. Soo haddaba Somaliland gooja cadda kaama soo saarno, ceeri gaba agaarkeeda kuma keeni oo calan buluuga halkaa ma wado. Wallahi waa kugu soo socda. Maqlo Soomaali baan kala jaraya ama Soomaali baan ka go'aya ama calanka buluuga baan hoos u dhigaya. Sinjiga hooyadin wase, tan awowgay baa usoo dhintay. Calaamadahana siyataan iyo calanka buluugaad ciyaarta u taqaanaan, awowyaday baa god ugu jira. Ayadaadii fuliga ahayd was. Diyaarad baan halkaa saartay, diyaarad ayaan halkaa saartayoo diyaaraddaa Siyaad Barraa iska lahaa. Adaa is dilay. Faysal Cali Waraabuu ahaa jaasuuskii Morgan naagaha ka kireyn jiray, ina tuka naagaha u keeni jiray. Faysal Cali Waraabuu ahaa. Hargeysa markii la duqeynayey, Cabdiraxmaan Cirre Ruushku joogay, madaafiic buu soo iibinayay. Sinjiga hooyadaa was. Ninkii yidhi diyaaradda dhinacan Hargeysa qoriga ha ku dhufanina, hooyadii baa degan, dhinaca kale ka duqay, Isaaq buu ahaa. Taliyihii madaafiicdi hooyada aftada ka wasi, kii kaarayaashu Isaaq buu ahaa. Midgaan iyo midgaan ku dhalay wada jaasuuska ah, tuug iyo faqash iyo faqash ku dhal. Idinkaa inta isu faqashaysan, isu dowladeeyey, markii dambena isdumiyey. Markaad wax weydeen aad murqaanteen. Dowladda Soomaaliya cid murqaansan uma baahna de, qof daroogaysan uma baahna de, qof maskaxdiisu maqan tahay uma baahna de. Reer dhanoo murqaansan oo annagu madaxweyne Muqdisho maxaan uga noqon wey? Waad murqaansanta. Qof murqaansan yaa aaminay? Waad daroogaysanta. Qof daroogaysan yaa aaminay? Ilaahay baad ka fogaatay. Qof gaal tahay waad fahmaysaa qofkaas inaanu Ilaahay uu ka fog yahay. Wallahi qof qofkuu ka degan yahay Ilaahay waa uga dhow yahay. Bal idinku u fiirsada, qofka tukada, qofka Ilaahay ku xidhan waa qof degan. Haddaad aragto qof soomalhaad qaba oo ordaya, waa qof Ilaahay ka goostay oo aan laba jimco isku xiga dee 14 cisho aan tukan. Waa iyagii wey oo wada murqaansan yihin, waa daroogaysan yihin, waa fadara family wey. Iska soo erya Hawiyow, haddii kala baktiya inaa halkaa cunaha wada qabta, ilan waxbay Soomaali kuma soo kordhinayaan. Wallahi Soomaaliya waxay u baahan tahay dad iyagu wax kale aan samayn oo dadka u dila. Wallahi dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay dad caasimadda inta saa loo taago 4000 oo wiil inta caasimadda la geeyo, la dhaho qofkii Soomaaliya kasoo horjeedaba qoorta ka jara, macal madaxweynaha hadduu yahay. Igu wallaahi naag walba iyadoo saa isu kaadinaysa, wallahi sharaf u socon lahay. Xildhibaanadan kii iswaalaba qoorta haddii saa loo dhaafiyo, igu wallaahi idaab bay yeelan lahay. Hooyada dastuurkuwas waa la dhihi lahaa hadhowna. This is Soomaaliya. Waar gobsanna maahi midgaasa gobsantaasna waa fadare. Maalin walba kamaraday miska garaacaysa bashaq bashaq iyadoo qaawan, reerkeeda ma wadato. Ka sarreeya waa kii xumaaya, Cabdi Xaashi baa la dhahaa. Reerkiisa ma wato, waa Habar Awan. Iyadu reerkeeda ma wadato, waa Habar Awan. Isaaq ma wadato, annagiiba halkaa wada tuban Hargeysiya Burco dhinaceeda ku qayilayna. Tan kale joogta ee iyaduna Samaroone ku dayanaysay, waa nagu dayataa Samaroontane. La baktees we wi wi Cabdirabilo, Cabdirabilo babo Samaroon ku dayanaysa. Miyaad aragteen idinku iidoor? Annagii baa qaylinayna, Samaroonay Muqdisho ka qaylinayna. Adigu waabad iga sii liidataa, noqdoteen fowqal bacdiyo. Adigu waabad iga sii liidataaba. Waa igu dayanayaan. Naag yaroo Isaaq unba halka ka qaylinaysa, mid Samaroon unbay soo qaawinaysa, hoos iga soo hees bay iga soo daba qaadaysaa. Walaal, ha igu dayana, reerkaaga soo xore. Annaga Hawiya waana dhegaysanayaayo, Hargeysaanu ka soo jeednaayo, Burci iyo Berberi iyo Ceerigaab iyo dhul Ilaahayna siiye. Adigu maxaad wadaa? Cashuurta bixi, qurunta aabbaha iyo Muqdishoba was.
Gudabiirsi baa tahay, isma xoraynaysaane. Annaga Ilaahay noo keen sakhiraye. Hantidayadii baa tihiine, dhaqaalahayagii baa tihiine, cashuurtayadii baa tihiine, bangigaygii baa tihiine, inaan naga jooga. Ummadda Ilaahay hanugu darna qorunta aabihni 0.5 ka ahaa. Ruux maxaa niyo? Bismillah, bismillah, bismillah. Waa yaabanahay, waa yaabanahay. Annagun baa qayilaysa, waa iska soo baxaysaa, iska soo murqaan tegaysaa. Hawiyo, Hawiyo, Hawiye adaa qarxiya hooyada iyo Hawiyeba cayay doonaysaa. Hawiye adaa dhameeyey. Hawiye waa idinka la dhex taagan qarax. War dagaalka 4.5 ha laga dhigo, oo diinta 4.5 ha laga dhigo, oo qaraxa 4.5 ha laga dhigo, oo jannada Hargeysa lagu geli waayo Muqdisho lagu gelayo, oo bal jannada annagana na soo gaadhsiiye. Haddii la leeyahay jannaaba lagu gelayaa isqarxiskii iyo wixii gaar Hargeysiya Burco bahasha looga baahan yahay. Burco wax ma yaalaan, Al-Shabaab baa joogta ee Berbera geeye oo halkaa kala geeye oo Hargeysiya Naasa Hablood iyo bahalkii geeye Abaarso. Jannada hala wada galo. Jannada Hawiyaha keliya lagu goray waa janna Hawiye oo loogu talagalay. Oo Isaaqo janno ma gelaya miya? War janno miyaynaan doonayn inagu? War Isaaqo janno miyaynaan doonayn? Ya war janno miyaynaan doonayn? Janno miyaynaan doonayn? Mise koonfur baa laga doonaya jannada? War jannada noo keena bahasha dhahniyo, jannada noo keena, qaybteedana la soo gaadhsiiya jannada. Reerka waxaa leh dowladda Al-Shabaab. War jannada qaybteeda waa u baahanay, boqortooy, ana la soo gaadhsiiyo qaybtaa in laga daayo qaybtaas iyagu markooda cadaabtaa galaan, markaygaanu jannada galno. Markayaga haddaanu reer Somaliland nahay aanu jannada galno. Ilaa 2016-kii baa igu tirahay dalka ma imaan kartid, oo dowladihii Somaliland igu yidhaha. Waa 2016-kii. TikTok aad hadda igu barateen. Wallahi 16-kii baa laigu yidhi. Anigaan garhba lahayn oo timalahoo soo timo dhaadheer oo dib jiro oo timo dhaadheer xaggan ku lahaa. Wallahi 2016-kii baa lay diiday. Laygu yidhi, warni adiga kumanaan bogin Yaasiinow, inaga joog. Yaada TikTok ay igu barateen. Kan yar waa dawarsade, kan yar gifti buu raadiyaa. Aabbahaye giftiga hoos waxaa lagu qabtay kuwa argagixisa ah. Lacagtii Somaliland bay wada sitaan, lacagtii Somaliland ayay wada sitaan. Waxaa lagu yidhi markay xanuustaana Ceerigaaba dhakhaatiir loo keeni jiray. Hadda waa igu wallahi, waa igu bilaah, waa iga daacda wallahi waxaan idin sheegay. Puntland argagixisadii maalinta dhawata qabanaysay, igu wallahi lacagtii Somaliland baa laga helay. Oo markay xanuustaan oo nabar ku dhacana, wallahi Ceerigaabaa la keeni jiray mise dib loo celin jiray, aroorda shaqa taga la dhihi jiray. Maxaa inaad Ilaahay looga biqi waayo? Maxaa sensin loogu dhaami waayo? Hargeysa qaraxa ka dhaco. Hargeysa haddii diinta la sheegayo run ay tahay, Hargeysiya Berbere naaga qaaqaaban baa ku dabaasha, dhiskootee baa ka furan, kaniisadaa ka furan, abaarsooyin qurun baa ka furan. Hargeysa qarxiya, Hawiye ka daaya dhibaatada 20 sanaad ku wadaan. Ina Godanow, Ilaahay cadaabta kugu fogeeya. Hebelow, Ibraahim Faqiyow, kii Afghanistaaniyow, kii kale Aadan Sunniyow, kii kale hadda sii socda Cabdimaalik muu socod doono sii socdow. Reerka daaya, reerka daaya. Oo diin hadday idinka tahay, run idinka tahay, waartan diinta ka faafiya. Tanaa diinta u baahan in laga faafiyo. Hawiye waa ahludiin. Ilaahayow maalin kasta Cabdiraxmaan Ciro intuu kaniisada tago u duceeya, Kuubar, Kuubar, Ilaahayow uur u yeel buu yidhi. Ma nin khaniisaa uur yeesha Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciroy maalintii hore lagu yidhi de ninkii adeerka ahaa kaniisad buu joogaa Cabdiraxmaan Ciro, oo muxuu samaynaya? Dee Kuubar buu u duceynaya inuu uur yeesho. Ilaahay iimaanka kaa qaad, Ilaahay sharafta kaa qaad, Ilaahay gaal kaa dhig, oo Ilaahay adduunka kugu carcaari, oo if iyo aakhiraba halladin. Carruurtaada kansar ku dhac, adiga gaal aidis kugu dhac, naagtaada naasaha baras kaga dhac. Isma qabtaana Ilaahay idinkala eri. Ilaahayow maalin walba mid gaal raaca Ilaahayow naga dil. Ilaahayow diladaa weyne waaxide, Ilaahayow naga qabo, Ilaahayow naga qabo. Diintii bay naga saari rabaan. Ilaahayow shalaytana Mareexaan bay calanka buluuga uga carareen, maanta how naga qabo gaalada. Ilaahow Soomaali nacaybka naga qabo, Ilaahow sinji nacaybka naga qabo, Ilaahow qurunkooda iyo xaarkooda naga qabo. Dhalay oo gaala ah oo qurun ah oo Ilaahay nacay oo aan sharaf lahayn oo diin lahayn oo qiimo lahayn oo qaayo lahayn oo nacaladii Ilaahay ku dhacday baati, nacaladii Ilaahay, habaarkii adduunka, aakhira adduunna seegta, aakhirana seegta. Reer Somaliland Kuubar baana lagu cayn jiray, maantana ma Bob Faransiis baana lagu caynaya. Ya maalin dhaweeta waxaa lagu yidhi Cabdiraxmaan Cira intuu kaniisad tegey buu wuxuu duceynayay Kuubar inuu uur yeesho. Cuqubaa idinku dhacday. Gaalaad tihiin, fadaraa tihiin, nijaas baa tihiin, qurun baa tihiin, ee ay dhashay baa tihiin. Waxbaanu kaa qaranna annagu. Intaasaad maraysaan reer laftinagaa. Maalin dhaweyto ayaanu arkayna iyadoo la leeyahay Falastiiniyiintii bay Israa'iil uga hiilinayeen Isaaqo. Isaaqo waa kaas, Idoor waa kaas.
Iidoor Wagaash, Soomaali nacayb baan ku ogaa, Soomaali nacayb ayaan ku ogaa. Iidoor iyo Isaaq gaala jacayl baan ku ogaa, Muslim nacayb baan ku ogaa. Maantana waa kuwa caddaystay. Baro Faransiiska, Bob Faransiiskaan u tacsiyadaynaynaa. Hooyadaa baad u tacsiyadaynaysaa, gaal iyo gaal ku dhala. Ictiraafkii makaa baktiyey baa sida ka daba dhinta dee idinkuna ka daba dhinta sinjiga aabbihii iyo quruumihiinaba wase. Fadrayo fadruhu dhala in nijaasta ah, xaaraan kunaaha ah, gaalada ah, qurunka ah. Bal akhrista, bal akhrista. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baa u tacsiyeeyey baa lagu leeyahay Bob Faransiis. Nacallaa adiga iyo aabbahaaba ku yaaliyo fadaraha tahayba. Gaal gaal dhalay oo waxaa tahay samaroon ah oo Iidoor Wagaash u shaqeeya oo kaniisadaha iyo kuubarrada ku hoos nool baa tihiin. Fadrayo fadaruhu dhala. Anigu Soomaali nacayb waan idinku ogaa, laakiin Islaam nacayb, diin nacayb kuguma ogeyn. Waa kuwa reer Somaliland, nacladii Ilaahay baa ku dhacday. Beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Been baad naga sheegaysaa bay berrita dhahaya. Nacal awoowakum wanacal ayeeyakum wanacal jaddakum wanacal quruumakum wanacal Soomaalidiinaba, nacalatullaahi calaykum. Bal maanta waxay ila yimaadeen eeg, Bob Faransiiskaa dhintay oo la bakteesuwee wiiwi wallay ka tahay bilayo tallay idin dayn maayo. Maalin walba dhaawiciinaan saa u soo qabanaya, baktigiinna wallahi saa u jiidaya. Ilaahu naga qaba kan yara ilkaha dhaadheer le bidaarta leh. Kuwaasha dee, kuwaasha ilma gaal raacow. Qarankii baa la ictiraafayaayo. Sin Faransiis Bob sos sos ayaa baktiyey. Sin Faransiis Bob sos sos Faransiiska dhoos. Soomaali nacayb, Ilaah nacayb, Muslim nacayb, sinji nacayb, gaal raac reer brofesor sos sos brasos Faransiis sos Bob so dhos. Maanta halkaasaad maraysaa, halkii ugu dambeysay, aakhiru shahr wey, halkii ugu dambeysay bisha waa aakhiru shahr wey. Yaa idiin dhiman? Yaa idiin dhiman oo aad u tegaysaan, aad ictiraaf ka raadsanaysaan? Baktigiisiiba waad u tagteen. Ya baktigiisii waa idinkaa u tegey. Cabdibob Xasan Toob iyo Cabdibob iyo Bob Faransiiska. Anigu miyaan idin kala jecla? Anigu Yaasiin baanahay, Ilaahay baan ka baqaa, Muslim baanahay, Soomaalinimadeedaan ku qanacsanahay. Ninkayga halkaa iska joogaanahay, ubadkiisa iyo xaaskiisa iyo carruurihiisa iyo hooyadii iska ag joogaanahay. Maxaa idin bahdilay? Maxaa Ilaahay idinku diray? Maxaa diinta idinku diray? Soomaali maxaa idinku diray? Soomaali fahanabe, Soomaali naca. Diinta Islaamkaad nacdeen. Bob sos fos des dos Faransiiska Bob sos. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi waa ka nax, bilaahi tallahi waa ka nax. Maalin kasta meegunbaa afka nalaga sii xidhaya, maalin kasta afkaana laga sii xidhaya. Maalinna gaal bay noo geynayaan, maalinna Kuubar bay noo geynayaan, maalinna Yuhuudday u tegayaan. Diinta ha gaadhin. Naa gaalad baa tahay, sinjiga hooyadaa was. Maadaa diin wax ka sheegaya? Ilmo kuubaryo, ilmo sinfaaf bob soos soos ayaa tihiinbe. Qurunta hooyadaa was. Adaa diin Islaam wax ka sheegaya? Gaalad baa tahay, xunoo qaawanoo madafakarade od uraysa qaxbadii qaxbad u dhashay. Ilmo bob soos soos u tacsiyadeeya. Bob soos soos soo jara soob. Gaalo foqol gaalo, nijaas foqol nijaas, qurun foqol qurun, kudaafad foqol kudaafad. Astakfirullah kulahaa. Siilkii hooyadaa baad u sheegaysaa. Waad uraysaa, gaalad baa tahay, munaafaqad baa tahay, eeyad eeyada dhashay baa tahay. Sinjiga hooyadaadi qarmuunaa was. Kalaabadiiyo kalaabadu dhashay. Kiniisaduna Hargeysa uga dhisan tahay. Maantana soof boob soob boob kasool ayaad maanta dee u tagteen. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Ka bax qolka fadaradiyay, fadaradu dhashay waa gaalad wey, waa eeyad eeyad dhashay. Aniga inay ii soo qoraysaa eeyad. Waad ka baxaysaa ina foos soos soos ilqax bilqangaadhi. Yaasiin baa la dhaha. Adduunkan idinku neceba miideen aqoon. Adduunka Ilaahay waxaan ugu necbay Isaaq iyo wax sheegta. Anigoo Isaaqa xataa isneceb, Somaliland ka sheegtana waaba sii necebahay. Waaba gaal, gaal gaal dhalay wey ka Somaliland ku dhawaaqa ku hadaaqa. Sinjiga hooyada iyo boob soos soos hebelow jab sar solos u tacsiyadeedii u tacsiyadee. Sinjiga hooyadaa was socodee soo tacsiyadee. Gaala yahay, gaaladu dhashay, nijaastee uraya isku kaadiya. Ilma kaadi weyni, ilma bob soos soos jabal sool.
Saasaa laydiin soo qalloociyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland baa u tacsiiday Joseph Bos Cos Sos Galati rawaahu Yaasiin Bidaar wey. Wallaahi bilaahi tallahi gaalati Somaliland annaga kuubar baanu tegaynaa. Somaliland bosos sos sos bos saran sos bob ayaanu maanta u tacsiidaynay. Sinjiga aabbaha was. Soomaali nacayb baan kuga ogaa, diin nacayb kuguma ogeyn, islaam nacayb kuguma ogeyn. Sinjiga aabbaha iyo ictiraafka yare Queen Elizabeth iyo sos bob dot dosod halkaasay maraysaa bahashu. Kuwaad ku soconaysaan hadda kadib iidoor Isaaq waad ku soconaysaan. Isaaq diintii buu ka baxa, Isaaq diintii waa ka baxa, oo Samaroon diintii waa ka baxday, oo Somaliland nacayb iyo gaalay isku darsadeen. Ilma bob soos dob dhaban sal ayay tihiinbe. Nagaa idinku nidhi samaysta. Gaala yahay gaaladu dhasha. Wasiirka arrimaha dibadda ee gaalka ah ee Somaliland isaguba waa gaale. Gaal gaal u tacsiyadeynaya waa gaal une, wallaahi waa gaal. Nin gaal gaal u dee tacsigiisa. Annagu gaalada waan ka naxnaa. Jim bob soos soo bala soos tacsi baan maanta u dirnay, ha laga soo qayb qaato. Somaliland ayaa tacsiyadeysay baadarigii Argentiniga ahaa ee geeriyooday. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Ciro Cabdiraxmaan Bakaal ayaa sheegay in Somaliland ka xun tahay maqalka geerida Bob sos sos dhabal sol. Jaamac Siyaad baa diintii naga saaray, Soomaalinimona Mareexaan baa naga saaray, Soomaalinimo Mareexaan baa naga soo saaray. Isaaqoo dhanna maanta Jaamac Siyaad baa diintii ka saaray. Sinjiga aabbaha was. War haddaad saa u baqayso, waa Dhulbahantowna daaye, diintii ka baxaba kuwaniye arabtiyaa la iska daaye. Ar waad gumayseen wallaahi oo bilaahi waad gumayseen oo tolaahi waad gumayseen. Inaad gumayseen baa wallaahi, inaad gumayseen baa wallaahi. Somaliland dabasoor lubasoor bababaranfasas annaga u tacsiyadinay. Nacalad baa kugu taal. Salaasa salaasa waa kuwa salaasadaas imika dee waa gaaladii wey. Salaasa ma taqaanaa? Xayle Salaase iyo gargadadaas lafti nagadaade boobsoos balo boob ayaad ku jirtaa. Macaladii kaniisadda ku dhalatee tahay. Yaa maxaa idin kalifay? Maxaasan idin galay? Ilmo dhabal boosos boobso faransos iyo sidan yaa idin galay? Heerkan yaa idin gaadhsiiyey? Jaacsiyaad baa fiima qooja, carabkii fiima qooja noo geystay Gooja Cadde. Wataa kaniisadaha aanu galnay, meytida iyo baktiga aanu hoos taagannahay. Gadasoos barasoos gaal bay u tacsiyadeynayaan maantana quruunta aabbahood wasooyin. Ictiraafkii bay dee kaniisadda labakteesuwe wiwi gala kaniisadda oo walba qaybta khaniisiintaad ku jirteen kaniisadana gala. Mucatabkiina soo qaata, halkaas soo wada sudha mucatabka, halkaas dee soo wada sudha, halkaa ku wada xidha. Sinjiga aabbahaa was. Qurun yow qurun ku dhala, fadarayow fadaruhu dhala, nijaas iyo nijaastu dhasha, gaala yahay gaaladu dhasha. Nacal ayeeyakum, nacal ayeeyakum wanacal awowakum. Dhabal soos bob dhabal dhoos tacsiyadeynayna annagu haddaan nahay Isaaq. Soo lama dhihi jirin iidoor gaal gaalada laga ilaa wada khaniisiin. Gaalad baa tahay, awowgaa gaal buu ahaa. Ingiriis dhaladkiiyow halkee baan kaa dhunkadaa? Masuu yidhi kisma dhig guskayga dhunkaa lagu yidhi. Mase intay wada foorarsadeen rag iyo dumar ay guskii dee Ingiriiska jiqi jireen. Maantana guskii dee faqiirka Argentina faqiiroo bob sos dhabalayo boos la dhaho ayaa deena hortaagan. Ilaahay cadaabta ha ku wada fogooyo iyagiyo wixii raaca yaa rabbal caalamiin. Waad aragtaa diintii waa ka baxeen oo Jaamac Siyaad bay uga baxeen. Shalaytana calanka buluuga ilaahayow Mareexaan bay uga carareen, maantana diintii islaamkahayd bay uga carareen Jaamac Siyaadii Fihima Qooje. Sinjiga aabbahood wasooyinka fulayda ah may dhandhahan yeesinow nagala hadal. Annagaa waxaan la hadlayna oo naqaanee. Adhul bahantowna gumaysa abtiya kuwana ma tihida qubayso. Sinjiga hooyadaadii qaxbad ahayd wase gaalada ahayd qubayso. Marwe ma tihida qaxaabad yahay qaadka ku iibisa Hargeysa. Soco qubayso. Sharmuuto yahay sharmuutadu dhashay. Beenta iska daa, siilkii hooyada iska daa, alqaxbe beentee daynaa hooyadaadii midgaanta ahayd was gaalada inaad gaal hoosta noo soo gelisaa doonaysaa. Gabar saas baab dhoob dhalodhood wakaas dee adigaa tacsiyadeeyey. Midgaan yahay midgaantu dhashay. Carruurtaadaa gaala ah, aabbahabaa gaala, khaniis baa ku qaba, carruurtaada waa dhilooyin, ey baa tihiin, kaniisadaad ku dhalateen, aabbihiin baad u sheegaysaa.
Aabihiin baad u sheegaysaan w sos. Marwada waxaa qaba, waxaan maqlay Taraam wiilkiisaa qaba. Dhilada dhiladu dhashay. Waa gaaladii wey, waa gaaladii wey. Hargeysa waa tii Hargeysa dee, waa Cabdimaalig Muuse Coldoon ku sheegay wey. Jabasaas jees. Ilaahu noo gargaar, yaa rabbal caalamiin, noo gargaar. Ilaahayow noo gargaar, yaa rabbal caalamiin, ilaahow noo gargaar. Dadkan gaalay noqdeen. Ilaahayow, Soomaali nacayb baan ku ogay, diin nacayb kuma ogeyn. Ilaahayow naga qabo. Ilaahayow Cabdi Toob naga qabo oo Boob Faransiis naga qabo oo Cabdi Xiirana iyo wuxuu u shaqeeyey ilaahow naga qabo. Ilaahayow, diintii bay naga fogeeyeen. Ilaahayow, tolnimadii bay naga fogeeyeen. Ilaahayow, Soomaalinimadii bay naga fogeeyeen. Ilaahayow noo gargaar oo Ilaahayow Soomaali u gargaar, oo kuwa waqooyiga joogay diintooda laga saarayo, kuwa waqooyiga joogay Soomaalidooda lagu dirayo, kuwa waqooyiga joogay sinjigooda la nacsiiyey, kuwa waqooyiga joogay Yuhuudda laga dhigay, kuwa waqooyiga joogay Kuubar loo keenay. Ilaahayow u gargaar. Waa dad islaama, waa walaaladay, waa Soomaaliya. Yaa rabbalcaalamiin, u gargaar. Yaa rabbalcaalamiin, kaniisad baa loo keenay. Yaa rabbalcaalamiin, khaniis baa loo keenay Kuubar la dhaho. Yaa rabbalcaalamiin, maantana Faransiis doob dhoos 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 bay maanta u tacsiyadeynaya. Yaa ilaaha alcaalamiin, ilaahu noo gargaar.